Ilmaha midinkaa igu qasbay, dhillada idin dhashay aabahin boose, raggii dhalay oo khaniisiinta ahaabaa gabay. Ilmaha ayaa aniga mas-uuliyaddooda aakhirada ayagaa lagala xisaabtamayaa. Yay tahay aniga cidda mas-uuliyadda ay saarta horta? Ilma raggii dhalameeyo walaal, maxaa aniga iiga dhiisha? Cidda mas-uuliyadda ii dhiibta waa ayo? Ilaahay wuxuu igu yiri ninkii dhalaa mas-uulka ahee, raaxayso, karaankaaga samee, waxaadan awoodin hakada isku kadeedin. Haye, ninkii ilmihii wixii dhalameeye, wixii dhalay baa khayr mas-uul noqday. Dee I don't care anigana. Yes, intaan awoodaan u qabanaya, wixii aanan awoodinna iskuma waalay. Dee naag waalan baad doonaysaan inaa aragtaan oo waxaan ku irahda rifrifan oo timuhu saa yihiin oo baanahofyada taagan, laakiin ma arkaysaan. 100 sano hadday saas ay ahaato noloshayda, never inaan noloshayda ka dhacaynin baa inta inigu hor raaxaysto baan waxaan doona idinku hor sameynaya. Hooyadiin wase, ma habar baad ii haysataa? Naclad baa inigu taalay. Gabar yar baa ahay naaya iyo ninow khaniisow iyo naayaa sharmuutoy, naagaha iyo nimanka igu naxsan baan ka hadlaya. Gabar yar baa ahay, inaan raaxaystana xaq baa u leeyahay. Dee waa ayo qofka ii diidi kara? Qofka igu dhihi karaa raaxaysan waa ayo? Inta raaxaysto baan weliba xaq u leeyahay inaan baashaalo, asaagayna ugu sarreeyo. Ka waran, maxaad ka bedeli kartaan? Waa waxba dee. Ilaahay baa yidhi laa yukallifu llahu nafsan ilaa wascahaa. Halow, waxaadan awoodin ha isku kadeedin walaal. Wixii aa awoodidna samee, wixii kalena ka dhaqaaq. Wixii Alla xaggiisa ka xiranna anigu ma furi karo, waxna kama bedeli kara. De saasay ahaanaya inta noloshooda ka dhiman, hadduu Ilaahay ugu talagalay. Hadduu Ilaahay qorana, caawa inta saa laygu dhiibaa laygu dhahaya xaggaa ka bax, laandheeraa tahay, ilmahaagana kaxeeso.